Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska, kusoo dhowaada, wakhtiguna haydin wacnaado. Waxaynu soo qaadanaynaa maanta geedka ka tirsan bahda la yidhaahda green vegetableka amase qudaarta cagaaran ee brocoliga. Brocoligu waa geed laba caleenlaahoo caleentiisu ay cufan tahay, islamarkaana dhinaca isku haysta. Geedkani waxa uu faa'iido badan u leeyahay baynu doonaynaa inaynu eegno, iyo waxa uu ka samaysan yahay, iyo waxa inta badan looga aayo ama laga dhaxlo ama laga faa'iido. Geedkan brocoligu faa'iido aada u ballaaran buu leeyahay, waxaanuu u leeyahay guud ahaanba dadka, gaar ahaan hooyadu xilliga ay uurka leedahay ayaa ah mid runtii dhiirigelintiisa iyo in ay isticmaasho ay aada iyo aada ugu fiican tahay, sababtoo ah geedkani waxa uu ka samaysan yahay faytamiinada ay ka midka yihiin ayaa qani ku ah vitamin K, vitamin C iyo vitamin B12, kuwaasoo dhammaantood ka qayb qaata in ay curiyaan unugyo cusub oo jidhka ku samaysma, islamarkaana inay saru qaadaan socodka dhiigga iyo koritaanka iyo xajmiga dhiigga oo ay u baahan tahay hooyada uurka leh xilliga ay isku lamaanaha ay tahay amase ay uurku cuslaado, ee hooyada ilmaha caloosha ku jira uu la qaybsanayo nafaqadeeda iyo dheefteeda. Arrinta noocaasa ayaa runtii waxay abuuraysaa inaynu geedkan ku dhiirigelino haweeneyga amase hooyooyinka xilliga ay uurka leeyihiin. Hooyadu xilliga ay uurka leedahay waxay u baahan tahay maado leeha iron oo jidhkeedu aada ugu baahan yahay, sababtoo ah xiliyadaa inta badan hooyooyin badan ayaa waxay develop gareeyaan waxa la yidhaha anemic bay noqdaan amase dhiiga ayaa ka yaraada. Markaa qudaarta cagaaran waa mid aada iyo aada iyo aada ugu muhiima. Haddaba geedkan aynu maanta soo qaadanayna brocoligu faa'iidooyinka aynu soo tilmaamnay buu leeyahay. Hooyada uurka lehina inay isticmaasho waa mid aada ugu fiican, sababtoo ah waxay helaysaa naashaad badan, dhiig cusub, unugyo cusub, firifircooni cusub, iyo inay ku kala timaado si nabadqaba hooyadoo caafimaad qabta iyo ilmahoo caafimaad qaba. Dhinaca kale, geedkan waxaa aada looga faa'iidaa ama faa'iidooyinka la yaabka leh ee uu leeyahay waxaa ka mid a waxa uu qani ku yahay maado leeha antioxidant oo ka qayb qaadata iskudubaridka, sifaynta iyo shaandhaynta dhiigga. Xubnaha internal organiska la yidhaaho sida beerka iyo wadnaha ayay sidoo kale faa'iido weyn u leeyahay, oo runtii ka qayb qaata xanuunada diabetiska la yidhaaho inuu ka hortago iyo xanuunka hypertensionka ee dhiigkarka inuu isku dubarido oo dhiiggu uu noqdo mid si fiican looga saaro subaga iyo milixda, taasina ay ka hortagto inuu qofku ka fogaado dhiigkarka iyo macaanka labadaba. Xilliyadaasoo kalena hooyadu halis bay ugu jirtaa markay uurka leedahay in xanuunada noocaasi ay asiibaan. Markaa geedkan iyo qudaarta la midka ahee bahda ka tirsan la yidhaahdo green vegetableka ama qudaarta cagaaranba waa kula talinaynaa dhammaan dadka oo ay u wada baahan yihiin guud ahaanba bulshadu, gaar ahaan xilliga ay hooyadu gasho marxaladda uurka. Aad baad u salaamantiina, subscribe-ka ku suubiya kanaalkeennan Dhagtarka Caafimaadka Qoyska si aynu u wada soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.